Ayaa hadda waxa uu naga soo gaarayaa khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in kooxo hubaysan oo lagu sheegay in aan tiradooda la garanayn ay weerar ku qaadeen hoteelka. Kooxan ayaa weerarka qaaday ayaa gudaha u galay hoteelka iyagoo bambooyin ku weeraray. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa in laba ka mid ah kooxihii weerarka geystay la toogtay, inkasta oo weli laga maqlay rasaasta hoteelka gudihiisa. Ciidamada dowladda oo gudaha u galay hoteelka ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen dad ka mid ah dadkii gudaha ku jiray, inkasta oo la xaqiijinaya in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay waxyeelo kasoo gaadhay. Waxaa ka mid ah xildhibaan Jees Cadde oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay inuu dhaawacan yahay. Ilaa hadda lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan oo weli socda, iyadoona ciidamada dowladdu ay ilaa hadda xaqiijiyeen in laba ka mid ah lagu guuleystay in la toogto. Waxaana wararkii ugu dambeeyey oo la rumaysan yahay inay kooxdan dagaalamayaasha ah ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka SYL oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa ilaalada hoteelka ayaa la tacaalay sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarka. Waxaa la sheegaya in gudaha hoteelka laga maqlayo ilaa hadda rasaas iyo gudaha ka dhacaysa iyo weliba iska hor imaad. Ragga hoteelka weeraray ayaan tiradooda ilaa iyo hadda la xaqiijin. Xildhibaan Jees Cadde oo hoteelka gudihiisa ku jira ayaa eheladiisa u xaqiijiyey goordhow in uu dhaawacan yahay uuna ku dhex jiro gudaha hoteelka, sida uu warbaahinta u sheegay. Qaar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa gudaha hoteelka galay si ay ugu guuleysteen, waxaana wararka qaar intaas ay ku darayaan in bambagacmeedyo lagu weeraray hoteelka gudihiisa, xaaladuna ay ilaa iyo hadda cakiran tahay. Kadib kooxaha iska caabin ayay ciidamada dowladdu kala hortageen halkaasi. Iridda madaxtooyada ayaa sidoo kale ciidamo xoogan halkaasi ay ku sugan yihiin, inkastoo aan gudaha loo geli karin. Haddana waxaa wararka ay sheegayaan in gudaha hoteelka ay kooxahaasi hubaysan weli. Laba ka mid ah kooxda dagaalamay ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhinteen, waxaana xaqiijiyey saraakiisha dowladda. Kooxo qoryo iyo bambooyin ku hubaysan ayaa gudaha u galay hoteelka SYL ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka dowladda ee sida gaarka u tababaran, gaar ahaana ciidamada Haramcadka, ayaa dagaal toosa kula jira kooxahani oo weerar, waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen inay soo badbaadiyeen tobanaan ka mid ah dadkii gudaha ku jiray hoteelkaasi oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac kala duwan oo soo gaadhay, inkastoo aan la xaqiijin tirada iyo weliba dadka waxyeeladu kasoo gaadhay. Waxaa la sheegayaa in hoteelka uu ka socday shir ay ku sugnaayeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda socda dadaalo la doonaya in kooxa weerarka soo qaaday la toogto. Hoteelka SYL ayaa waxa uu noqonayaa markii saddexaad oo weerar lagu qaado, waxaana laba jeer oo hore weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo khasaaro kala duwan ay ka dhasheen. Lama xaqiijin ilaa iyo hadda khasaarahani, inkasta oo ay socdaan iska hormaadyada labada dhinac.